الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda qaranka ciddaynala joogta, oo ugu horeeyo wasiirka maaliyadda, Wasiir Sacad Cali Shire, iyo xarunta cilmi baarista, wacyigelinta iyo horumarinta xubnaha ka fadhiya, iyo dhammaan ardada jaamacadaha iyo martisharafka kale ee soo sharaftay kulan cilmiyeedkan ay iska kaashadeen xarunta cilmi baarista, wacyigelinta iyo horumarinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaanan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaatu bacdi, farxad weyn bay ii tahay in intaas oo arday iyo martisharaf isugu jirta caawa halkan iyo kulankan ay u yimaadeen in ay dhegaystaan waxa weeyaan wacyigelinta iyo dooda halka ka bixi doonta biidni illahi tacaala. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sida degan ee aad u fadhidaan ee aada ugu dhegtaagaysaan halkan eryada ka bixi doona oo ayna siin doonaan labada doctor, Sheekh Cabdilbaasit iyo Doctor Sacad Cali Shire. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana runtii macno samaynaysaa wax maaragtay wax kala kororsiga. Waxa aqoon idinku duugan waad soo gudbin kartaan, aqoontana waad kororsan kartaan. Qofkuna noloshiisa oo dhan wuxuu ku jirayaa aqoon kororsi. Caawa mawduuca la doortay oo ah guusha iyo ardayga iyo furaha guusha, waxaa la odhan karaa muddo dheer ayaa laga hadli karaa, laakiin guusha oo runtii qofku inuu shaqadiisii sidii ugu wanaagsanayd uu u abiyo oo uu ka salgaadho oo uu dhammaystiro ah, waxa weeyaan halkan ay ka bixi doontaa iyada oo si wanaagsan loo sharxi doono. Marka anigu caawa halkan waan idiin furayaa. Nabadgelyada iyo huduuga iyo deganaanshaha uu inoogu furmayna Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.